Qolada Solja waa urur dawliya oo saxaafadda Somaliland leedahay, hase yeeshee nasiibku wuxuu xilligan siiyey inuu hogaamiyo nin la idhaha Xuuto oo xilkiisuba dhammaad yahay amase gabaabsi. Ilaahay midkan dhaama ha ku bedelo. Kolleyba uma baahnin mid isagoo kalea inuu soo noqdo. Waxaan uga socdaa Cabdimaalig inuu xadhiggiisa ka hadlo xaq buu u lahaa, laakiin suu uga hadlay absolutely waan dhaliila. Inankaas inuu u doodoha ama inuu ka doodoha, laakiin sheeko gudaha uga socotay dekanba waa la xidhay. Maxaa bakayle iyo teerana loo soo xidhi waayey? Waa dareen gudaha uga socday ayuunba afkiisana uu ka soo daayay. Qaranku ninkaasi dhibanoya, xukuumadda Somaliland ba haddaba qaranka iyo dowladdaba mas-uulka ah. Horaa qaranku Cabdimaalig maxay ahayd xabsiga Burco ugu xidhay, in loo cafiyey, maantana si la mid ah waa in loo soo daayaa. In absolute ninka waan ku kalsoonahay. Ninka la yidhaahdo Xuutana, dee labada inan Ceerigaabay ka yimaadeen, biyo macaan iyo caano macaan iyo dux iyo iidaan bay ku soo barbaareenoo caqligooda fayow magaranaysa. Marka hadday kaa dheereeyeenoo aan babixii socdeen, dee inaad waa inama kaa yaryare, waanaad gacan qabataa. Xadhig hala jeclaan iyo jeel, wallaahi raalli kama nihni. Waxaan kaga baxayaa gebagabadii, Ilaahay hayna siiyo hoggaan fiican, Ilaahay Cabdimaaligna xorriyaddiisa ha u socdo.